Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبcuusi raxmata lilcaalamiin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wman waalaah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Muslim lilimaami Abulxusein Muslim ibn Xajaaj ibni Muslim Alqushayriyu Naysaburi, raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Waa dersigeenii 105aad. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Yaxya wa Muxamed ibnu Rumxin anahuma qaala akhbarana Alleysu xaa waxadasanaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xadasanaa Leysu can ibni Shihaabin can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata can ibni Cabaasin radia allahu canhuma anahu Ibnu Cabaas akhbarahu, wuxuu uga warramay Cubaydillaah, ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam kharaja caama alfatxi fii Ramadaan. Baabu jawaasi sawmi, soonka bannaanaanshihiisiibuu baabu yahay, iyo walfidri, afurkii, fii shahri Ramadaana, bisha Ramadaan dhexdeeda in la afuro ama la soomo, lilmusaafiri, ruuxii musaafirka ahaa, fii kayri macsiyatin, safarkii fii kayri macsiyatin, macsiyo wixii aan ahayn, idaa kaana safaruhu, safarkiisu hadduu yahay marxalatayni, laba marxalo iyo fa agsara, wax ka badan. Masaafada labada marxaloah waxaa hadda lagu yacni kilomitarka caadiga lagu qadaraa 85 kilomitir iyo wax la mid ah. Wa ana alafdala, sida fadliga badani waxa weeye, liman adaaqahu, ruuxii soonka karaya isagoo musaafira, bilaa dararin, dhib la-aan, an yasuuma, inuu soomo. Waliman ruuxoo yashuqu calayhi, dushiisa soonku uu ku adag yahayna, sida u fadliga badani waxa weeye an yufdira, inuu afuro. Qofkii musaafirkaa inuu soomona waa leeyahay, inuu afurona waa leeyahay. Maxaase daabid u ah? Waxaa daabid u ah hadduu soonka uu ku dhib mudanayo waxaa u fadli badan afurka, haddaanu soonka aanu ku dhib mudanayna waxaa u fadli badan soonka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Yaxya wa Muxamed ibnu Rumxin anahuma qaala, labadoodaasi waxay yidhaahdeen: akhbaranaa Alleysu, Leys ibnu Sacd ibni Cabdiraxmaan Alfahmi baa noo warramay, xaa waxadasanaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xadasanaa Leys ibnu Sacd can ibni Shihaabin can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata ibni Mascuudin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma annahu Ibnu Cabaas akhbarahu, wuxuu u warramay Cubaydullaahi, wuxuu uga warramay ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, kharaja, inuu baxay, caama alfatxi, sanadkii furitaanka, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeed inuu baxay. Fa saama, waa soomay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xataa balaqa, ilaa uu gaadhay, alkadiida, meesha Kadiid la yidhaahdo. Waa makaanun macruuf ama waa caynun jaariya, il soconaysa oo qulqulaysa. Ayada iyo magaalada Madiinana waxaa u dhexeeya ilaa toddoba marxal baa u dhexeeya, xagga Makay laba marxaladood u dhowda. Suma afdara, wuu afuray nebigu meeshaa markuu gaadhay. Qaala wuxuu yihi: wa kaana asaxaabatu, saxaabadu waxay ahaayeen, yani waxaa odhanaya Imaam Suhri baa odhanaya, wa kaana saxaabatu rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, saxaabada nebigu waxay ahaayeen, yatabicuuna, kuwa raaca, alaxdasa, midka cusub, amarka dambee cusub, falaxdasa, haddana ka ka dambeeya ayay raacayeenoo min amrihi, amarkiisa ka mid ah. Amarba amarkuu ka dambeeyo ama uu ka cusub yahay bay raacayeen. Maxaa yeelay amarkan dambe waxaa laga yaabaa inuu nasakho xukun hore oo yani markaa jiray inuu nasakho, kan dambaana wuxuu noqonayaa muxkamkii noqonaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Yaxya wa Abubakr ibn Abi Shayba wa Camrun Innaaqid wa Isxaaq ibnu Ibraahim. Intoodaas hadday israacaan waxay u socdaan Sufyaan ibnu Cuyeyna. Can Sufyaan ibni Cuyeyna can Suhriyi bihada alisnaadi, sanadkaa isagoo Cutba, Cubaydullaahi ibni Cutbata ibni Mascuud, can ibni Cabaasin. Qaala Yaxya wuxuu yihi: qaala Sufyaan baa wuxuu yihi: laa adrii, ma garanayo, min qowli man huwa, yani qowlka, min qowli man, qowlka man cidda uu yahay, huwa, yani hadalkaas. Wa kaana yu'khadu, waxaa la qaadanaya hadalkaasi, ma hadalkii Zuhri baa, ma kii Ibnu Cabaas baa, ma Cutbaa leh? Laakiin sidaa riwaayada dambe ee Macmar baa caddayn doonta inuu Zuhri uu leeyahay hadalkaas. Laa adri, ma garanayo, min qowli, yacni qowlka, man huwa, cidda uu yahay qowlka odhan, yacni wuxuu u jeedaa.
Wa kaana wuxuu yuukhadu mid la qaato ahaa amarka nebigu bilaakhiri midka dambeeya ee min qowli rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, hadalka nebiga midka dambaa la qaadan jiray. Cidda tidhi anigu ma garanayo buu yidhi Sufyaan, laakiin Macmar baa caddayn doona riwaayada inoo soo socota. Qaala wuxuu xadasanii Moxamed ibnu Raafic, Moxamed ibnu Raafic Alqushayriyu Naysaburi, qaala xadasanaa Cabdurasaaq, Cabdurasaaqi wahuwa Cabdurasaaq ibn Hamaam Asancaani, qaala akhbaranaa Macmar wahuwa Macmar ibnu Rashid Abu Curwata Alyamaani, can Isuhriyi bihada alisnaadi, sanadkaa isagoo Cutba, Cubaydullaahi ibnu Cutba, can Ibni Cabaas ah. Qaala Suhriy wuxuu yihi: wa kaana alfidru, afurku wuxuu ahaa aakhira alamrayni, labada arrimood midkoodii dambeeyey buu ahaa. Wa inamaa yuukhadu, waxaa la qaadanayaa, min amri rasuulillahi sal alla aleyh wasalam, amarka nebiga, bilaakhiri midka dambeeyey, falaakhiri haddana kasii dambeeya. Qaala Suhriy wuxuu yidhi: fasabaxa rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa waa beriistay Makata, Maka, lihalaasa casharata leylatan, 13 habeen oo khala tegey, min Ramadaana, Ramadaan ka tegey buu ku waaberiistay. Waxadisanii, qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadisanii Xarmalatu bnu Yaxya Tujiibi qaala akhbaranii ibnu Wahb, huwa Cabdillaahi bnu Wahb ibnu Muslim Alqurashi, qaala wuxuu yihi: akhbaranii Yunusu, wahuwa Yunus ibnu Yaziid Alayli, can ibni Shihaabin Maxamed ibni Muslim ibni Cubaydillahi bni Shihaab Asuhri, wabihada alisnaadi misla xadiisi Lays, yani xadiiskii Lays oo kale yani ayuu sheegay. Qaala ibnu Shihaabin wuxuu yihi: kaanuu, fa kaanuu waxay ahaayeen saxaabada nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh yatabicuuna kuwa raaca ayay ahaayeen alaxdasa, yani midka cusub, falaxdasa haddana midka cusube, min amri amarkiisa ka mid ah. Wa yarawnahu waxay u arkayeen midkaa cusub annaasikha, midka wax nasakhaya oo almuxkama, muxkamkaabay u arkayeen. Hadalkan marka wuxuu leeyahay Ibnu Shihaab baa wuxuu leeyahay: fa kaanuu waxay ahaayeen asxaaba rasuulillahi sal alla aleyh wasalam yatabicuuna ay yatamasakuuna kuwa qabsada ayay ahaayeen alaxdasa, yani midka cusub, ama alaxdasa midka dambeeya, falaxdas haddana midka kasii dambeeya, min amrihi amarkiisa ka mid a. Wayarawnahu waxay u arkayeen midkaa dambe annaasikha, midka wax nasakhay bay u arkayeen, ee almuxkama ee muxkamkaa bay u arkayeen. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Isxaaq ibnu Ibraahim qaala akhbaranaa, yani akhbaranaa, muxuu idin qoray? Jariir waa iga tirtiran tahay. Akhbaranaa Jariir wahuwa Jariir bn Cabdilxamiid Addabi Alquradi, can Mansuurin, Mansuur ibni Muctamir, can Mujaahid ibni Jabr Almaki, can Daawus ibni Kaysaanin, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: saafara rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa safray, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeeduu safray nebigu. Fa saama, waa soomay, xataa balaga Cusfaana, Cusfaan ilaa uu gaadhay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Meesha Cusfaan la yidhaahdo ayuu gaadhay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Markuu gaadhayna rasuulku, suma dacaa, wuxuu u yeedhay, biinaa'in weel, weelkaasoo fiihi dhexdiisa sharaabun sharaab uu ku sugan yahay. Fa sharibahu, markaasuu cabbay, nahaaran xaalay tahay maalin, liyaraahu naasu dadku si ay u arkaan. Suma afdara, wuu afuray, xataa dakhala Makata, ilaa Maka uu galay. Qaala ibnu Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdillahi bnu Cabaas wuxuu yihi: fasaama rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi wuu soomay, wa afdara, wuuna afuray. Faman shaaa saama, ruuxii doonaa wuu soomayaa, waman shaaa afdara, ruuxii doonaana wuu afuraya. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: waxadasanaa Abu Kurayb wahuwa Maxamed ibnu Calaa shaykhu ljamaca, qaala xadasanaa Wakiicu wahuwa Wakiic bn Ljarax ibni Maliix Alru'aasi Abu Sufyaan, can Sufyaana wahuwa Sufyaan bni Saciid bni Masruuq Athawri, can Cabdilkariim, yani Cabdilkariim ibni Malik Alamawi mowla Cusmaan aw mowla Mucaawiya, intaba waa la yidhaahdaa, can Daa'uus ibni Kaysaan, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: laa tacib, ha ceebaynin, calaa man saama, ruuxii soomay dushiisa, safarka dhexdiisa ku soomay, walaa calaa man ruux dushiisana ha ceebaynin afdara afuray. Qad saama rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi wuu soomay, fii safari, safarka dhexdiisuu ku soomay, wa afdara, wuuna afuray. Marka kilal jaanibeyn, labada dhinacba nebigu waa sameeye, waa jawaas. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanii Maxamed ibnu Musanna Abu Muusa Albasri Alcanasi qaala xadasanaa Cabdulwahaab Yacni wuxuu u jeedaa ibna Cabdilmajiid, Cabdilwahaab ibnu Cabdilmajiid Asaqafi. Qaala xadasanaa Jacfaru, yani Jacfar baa noo waramay, waa Jacfar Asaadiq, Jacfar ibnu Muxamed ibni Caliy bn Xusein Alhaashimi Almadani, waa saduuqun min asaadisa. Can abiihi, waa Muxamed ibnu Caliy bn Xusein bn Caliy bn Abi Taalib, Maxamed Albaaqir baa loo yaqaanaa, Jacfarkana Jacfar Asaadiq baa loo yaqaana. Can Jaabir bni Cabdilaahi radia allaahu canhuma, Jaabir bni Cabdilaahi waxaa laga wariyey isagii aabihii baa Allaha ka raalli noqdee, ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi, kharaja wuu soo baxay caama alfatxi, sanadkii furitaanka, ilaa Makata, Maka xaggeedu u soo baxay, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeed. Fa saama, waa soomay nebigu, xataa balaqa, ilaa uu gaadhay, Kuraaca Alghamiimi, Kuraaca Alghamiim meesha la yidhaahdo ilaa uu gaadhay. Fa saama annaasu, dadkiibaa soomay. Suma dacaa, wuxuu u yeedhay nebigu, biqadaxin, weel oo min maa'in, biyo. Fa rafacahu, markaasuu kor u qaaday, xataa nadara annaasu, dadkii ilaa ay fiiriyeen, ilayhi, xaggiisa ay soo fiiriyeen. Dadkii u arkayuu hal galaas intuu kor u qaaday, ilaa afcaashaa lagaga dayanayaaye ayuu. Suma shariba, wuu cabay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi, bacda daalika, intaa ka gadaal markuu afuray baa waxaa loo yidhi, ina bacda annaasi qad saama, dadka barhkoodu way soomeenoo soonkoodii bay ku adkaysteen. Qaala wuxuu yidhi: ulaa'ika alcusaa, ulaa'ika alcusaa, kuwaasi waa caasiyiin, kuwaasi waa caasiyiin. Waxaa loo leeyahay safarkaa dhibaya. Axaadiistan waxaa lagu xambaarayaa man yatadararu bisiyaam, ruuxa soonka ku dhib mudanaya. Xadiiskan iyo xadiiska kale inoo iman doona ee laysa min albiri, yacni asawmu fi safar, biriga iyo samafalka kama mid aha soonka safarka in lagu soomo, waxaa lagu xambaarayaa liman yatadarar bisiyaam. Axaadiistan kale ee soonka dhexdiisa inuu ku soomayna waxaa lagu xambaarayaa iyo dadka saxaabada ee uu fasaxay ee uu yidhi ku sooma, yani waa liman lam yashaq calayhi, waa ciddaanu ku adkaanay, sidaa Imaam Nawawi isu waafajiyey. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: waxadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadasanaa Cabdulcasiis, yacni Addaraawardiy, can Jacfar bihada alisnaadi wasaada fiihi, wuxuuna siyaadiyey, yani wuxuu siyaadiyey, cidda siyaadinaysa idinkaa laydinka rabaa, Cabdicasiis. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi, ina annaasa, dadka, qad shaqa, waxaa ku adkaaday, calayhim, dushooda, asiyaamu, soonkii baa ku adkaaday. Wa inamaa yanduruuna, waxay sugayaan unoo fiirinayaan, fii maa facalta, waxaad samayso. Fadacaa biqadaxin, weel buu u yeedhay oo min maa'in, biyo ah, bacda alcasri, casarka ka gadaal, markaasuu afuray. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Moxamed bn Musanna wabnu Bashaarin jamiica can Moxamed bni Jacfar. Qaala Abu Bakrin: xadasanaa Qundar can Shucbata can Moxamed bni Cabdiraxmaan bni Sacd can Moxamed bni Camr bni Xasan can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, fii safarin, safar dhexdii buu ku sugnaa. Fa ra'aa, wuxuu arkay, rajulan, nin, rajulkoo qad ijtamaca annaasu, dadkii ay ku kulmeen, calayhi, dushiisa, nin dadku ay ku soo urureen oo lagu xoonsan yahay buu nebigu arkay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Walxaal qad dullila, loo hadheeyey, loo hooseeyey, calayhi, dushiisa, meel balbalaha hoos loo sameeyey, dadkiina ay ku xoonsan yihiin. Faqaala wuxuu yidhi: maa lahu, muxuu leeyahay? Yani maxaa ku dhacay bay ka dhigantahay ninka. Qaal waxay yidhahdeen: rajulun huwa rajulun saa'im, isagu waa nin sooman. Faqaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laysa min albiri, biriga kama mid ahaa, an tasuumuu fi safari, safarka dhexdiisa inaad ku soontaan. Maxaa yeele dee waaba kaa naftii inta isugu timi hooska loo sameeyee, soonkiibuu ku dhib mutay. Saasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu yidhi. Cibaadaduna Ilaahay wuxuu yidhi: fattaquu llaaha ma stadactum. Waajibkana waxaa laga fulinayaa, waajibku wuxuu ku tacalluqaa istidaaco iyo awood, alwaajibu yatacallaqu bilistidaaca. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cubaydullaahi bnu Mucaad qaala xadasanaa abi Mucaad bn Abi Mucaad Al-Canbari qaala xadasanaa Shucba can Moxamed bni Cabdiraxmaan qaala samictu Moxamed bni Camr ibn Xasan yuxadisu, isagoo xadiiska ka tabinaya, annahu yuxadisu, isagoo sheegaya, annahu isagoo samica Jaabira bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma inuu maqlay, yaquulu, isagoo le: ra'aa rasuulu llahi sal alla aley wasalam, rasuulka ilahi wuxuu arkay, rajulan, nin buu arkay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, bimislihi. Mucaad ibnu Mucaad baa wuxuu warinayaa, wuxuu mutaabacaynayaa Moxamed ibnu Jacfaro, bimisli maa rawaa Moxamed ibnu Jacfar, wuxuu wariyey Mucaad ibnu Mucaad Al-Canbari. Waxadasanaahu, xadiiskan waxaa noo sheegay buu imaamku yihi, Axmed ibnu Cusmaan Annawfaliyu.
Qaala xadasanaa Abu Daa'uud, wahuwa Sulaymaan ibnu Daa'uud Addayaalisi Albasri, qaala xadasanaa Shucba bihada alisnaadi naxwahu, yani sanadkaa isagaa mid la mid oo Maxamed ibnu Cabdiraxmaan can Maxamed ibni Camr can Jaabir, saasoo kale. Mutaabacaduna waxa yani qaradka iyo ujeeddadu usoo aroorinaya waxaa weeye Daa'uud, Abu Daa'uud, Sulaymaan ibnu Daa'uud baa wuxuu mutaabacaynayaa Maxamed ibnu Jacfar oo Shucba ka warinaya. Qaala Shucba wuxuu yihi: wa kaana wuxuu ahaa yabluqunii, waxa ay soo gaadhaya, can Yaxya bni Abi Kasiirin annahu kaana yaziidu fii hada alxadiisi, xadiiskan inuu ku siyaadiyo, wa fii hada alisnaadi, sanadkan inuu ku siyaadiyo siyaado ah, annahu qaala, wuxuu nebigu yidhi: calaykum biruksati illaahi, laasima oo qaata ruksada Ilaahay, alladii taasoo rakhasa lakum uu idiin ruqseeyey. Yacni Ilahay wuxuu jecel yahay in ruqsooyinkiisa lala yimaado. Qaala wuxuu yihi: falamaa sa'altuhu, markaan weydiiyey mar dambe, Shucba kama hadhi jirin dadka mashaa'ikhdiisa, 10 jeer uu weydiin jiray, warka kusoo noqnoqon jiray. Falam yaxfadhu, maanu xifdiino, ma xusuusto wey, ma garanayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Hadaabi ibnu Khaalid, Hadaabi iyo Hudba, qaala xadasanaa Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi, qaala xadasanaa Qataadata bnu Dicaamata Asaduusi can Abi Nadra Almundir ibnu Malik ibnu Qudca can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: ghazawnaa, waanu duulnay, maca rasuuli illaahi sala alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baanu la duulnay, lisita casharata madad, 16 tegay oo min Ramadaana ka mid a. Fa minaa waxaa naga mid ahaa man saama, mid soomay baa naga mid ahaa, wa minaa waxaa naga mid ahaa man afdara, mid afuray baa naga mid ahaa. Falam yacib isaa'imu ruuxa soomani ma ceebayneyn, cala almufdiri, midka afuran dushiisa ma ceebayneyn, wala almufdiru, midka afurnana yacni cala asaa'imi, midka sooman maanu ceebaynayno. Arrintu inay ruqso tahay oo la qaadan karo baa labada qoleba u arkay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Moxamed bn Abi Bakr Almuqadami qaala xadasanaa Yaxya bnu Saciid can Itaymiyi, yani taymigaasna waa Sulaymaan ibnu Darkhaan Ataymi, xaaw xadasanaa Moxamed ibnu Musana qaala xadasanaa Ibnu Mahdi, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, xadasanaa Shucba, waqaala ibnu Musana xadasanaa Abu Caamir, Abu Caamir Alcaqadi waa Cabdilmalik ibn Camr Alqaysi Albasri, hiqat min ataasica, qaala xadasanaa Hishaam, wahuwa Hishaam ibn Cabdillaahi Addastawaa'i. Waqaala ibnu Musana wuxuu yihi: xadasanaa Salim ibnu Nuux qaala xadasanaa Cumar, yacni ibni Caamirin, xaa waxadasanaa Abu Bakr ibn Abi Shayba xadasanaa Moxamed ibnu Bishrin can Saciidin, Saciid ibni Abi Caruuba, kulluhum dhammaantood waxay ka warinayaan can Qataada. Sanad walba meeshuu kusoo dhammaanayey. Sanadkii hore waa Taymi buu kusoo dhammaanayey, Sulaymaan ibnu Darkhaan. Kii labaadna Shucbuu ku dhammaanayey, kii saddexaad Hishaam ibnu Cabdillahi Dastawaa'i wa Cumar ibnu Caamir, Saciid ibni Abi Caruuba, kulluhum dhammaantood waxay ka warinayaan can Qataada bi hada alisnaadi, sanadkaa isaga oo can Abi Nadra can Abi Saciid Alkhudri bay wax kaga warinayeen. Naxwa xadiisi Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi bay mutaabacaynayaan xadiiskiisi wax la mida. Kayra annahu laakiinse fii xadiisi Taymiyi waxaa ku sugnaa iyo wa Cumar bni Caamir, furuuqda udhexaysuunbuu hadda tilmaamayaa, iyo wa Hishaamin, Hishaam ibni Cabdillaahi, lisamaana casharata khalat, 18 tegey, halka riwaayadii hore 16 ay ka sheegayso. Fii xadiisi Saciid waxaa ku sugnaa fii sintay casharata, 12 habeen. Wa Shucba riwaayadiisna waxaa ku sugnaa lisabci casharata aw tisca cashara, isagu shaki buu geliyo, 17 habeen ama 19 habeen. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Nasr bnu Caliy Aljahdami Albasri qaala xadasanaa Bishr, yacni waxaa loo jeedaa ibna Mufadalin, Bishr ibnu Mufadal ibn Laaxiq Alraqaashi Albasri, siqat min ataasica, can Abi Salama, waa Saciid ibni Yasiid ibni Abi Salama Alasdi Alqasiir Albasiir, siqat min araabica, can Abi Nadrata Mundir ibni Malik ibni Qudca can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanu ahay nusaafiru kuwa safra maca rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi la jirkiisa, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeedaanu la safri jirnay. Famaa yucaabu, lama ceebaynin, cala asaa'imi, midka sooman dushiisa, sawmuhu, soonkiisa laguma ceebaynayno, maxaad u soontay lama lahayn. Wa cala almuftiri, midka afuran dushiisana lama ceebaynin, ifdaaruhu laguma ceebaynin. Qaala xadasanaa Camrun Inaaqid qaala xadasanaa Ismaaciil ibnu Ibraahim can iljurayriyi can Abi Nadrata can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu.
Qaala wuxuu yihi: kunnaa waxaanu naqsu kuwa duula maca rasuulillaahi sal alla aley wasalam, rasuulka ilaahay la jirkiisa, fii ramadaana, Ramadaan dhexdeedaanu duulayna. Fa minaa waxaa naga mid ahaa assaa'imu, mid sooman, wa minaa waxaa naga mid ahaa almufdiru, mid afuran. Falaa yajidu saa'imu, midka soomani uma cadhoonayn, cala almufdiri, midka afuran dushiisa, wala almufdiru, midka afuranna uma cadhoonayn, cala asaa'imi, midka sooman dushiisa. Yarawna waxay u arkayeen anna man wajada, ruuxii hela, quwatan, quwad, oo fasaama, sooma, fa ina daalika, arrinkaasi, xasanun, inuu wanaagsan yahay. Wayarawna waxay u arkayeen ana man wajada, ruuxii hela, dacfan, tabardarro ruuxii helo, fa afdara, afurana, fa ina daalika, arrinkaasina, xasanun, inuu wanaagsan yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadisanaa Saciid ibnu Camr Alashcasiyu wa Sahl ibnu Cusmaan wa Suwayd ibnu Saciidin wa Xuseyn ibnu Xuraysin, kulluhum, dhammaantood waxay ka warinayaan can Marwaana, yacni Marwaan ayay dhammaantood wax ka warinayaan, waa Marwaan ibnu Mucaawiyata ibnu Alxaaris Alfazaari. Qaala Saciidun wuxuu yihi: akhbaranaa Marwaan ibnu Mucaawiya can Caasimin, Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal, qaala wuxuu yidhi: samictu Abaa Nadrata Mundir ibnu Malik ibnu Qudca ayaan maqlay, yuxadisu, isagoo xadiiska ka warinaya, can Abi Saciidin Alkhudri wa Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu, qaala waxay yidhahdeen labadoodii, labada saxaabi: saafarnaa, waanu safarnay, maca rasuulillahi sal alla aleyh wasalam, fayasuumu, wuu soomaya, assaa'imu, midka soomaya, wa yufdiru, wuu afuraya, almufdiru, midka afurayaana waa afuray. Falaa yaciibu, ma ceebaynayn oo wax kama sheegayn, bacduhum, barhkood, calaa bacdin, barhka kale dushooda. Xadisanaa Yaxya bnu Yaxya Atamiimiyu Naysaabuuri qaala akhbaranaa Abu Khaysama Zuhayr bnu Mucaawiya Aljucfi Alkuufi, siqat min asaabica, can Xumayd bni Abi Xumayd Adawiil qaala wuxuu yihi: su'ila Anasun radia allahu canhu baa la weydiiyey can sawmi ramadaana, Ramadaan soonkeedaa la weydiiyey, fi safari, safarka dhexdiisa lagu soomo. Sababta loo weydiinaya dee Ilaahay ruqsuu bixiyo, wain kuntum mardaa aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar baa le. Faqaala wuxuu yihi: saafarnaa, waanu safarnay, maca rasuulillaahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi la jirkiisa, fii ramadaana, falam yacib isaa'imu, ruuxa soomani ma ceebaynin, cala almufdiri, wala almufdiru, ruuxa afuranina ma ceebaynin, cala asaa'imi, midka sooman. Waxadasanaa Abu Bakr bni Abi Shaybata qaala xadasanaa Abu Khaalid Alaxmar can Xumayd bni Abi Xumayd Adawiil qaala wuxuu yihi: kharajtu, waan soo baxay, fa sumtu, waan soomay anigoo musaafira. Faqaaluu liya, waxay igu yidhaahdeen: acid, yacni soo celi, maalinkaa soonkaasi kuuma jiree. Qaala wuxuu yihi: faqultu, waxaan idhi: ina Anasan, Anas, akhbaranii, wuxuu ii sheegay, anna asxaaba rasuulillahi sal alla aleyh wasalam, asxaabtii nebigu, kaanuu aynay ahaayeen yusaafiruuna, kuwa safra, falaa yaciibu, ma ceebaynin, assaa'imu, midka soomani, cala almufdiri, midka afuran maanu ceebaynin, wala almufdiru, midka afuranina maanu ceebaynin, cala asaa'imi, midka sooman maanu ceebaynin. Falaqiitu ibna Abi Mulayka ayaan la kulmay, fa akhbaranii, markaasuu ii warramay, can Caa'ishata radia allahu tacaala canha xaggeedu iiga sheegay, bimislihi, ay bimisli maa xadasanii Anas ibnu Maalik, wuxuu ii sheegay wax la mida. Baabu ajri lmufdiri, ruuxa afuran ajarkiisa, fi safari, safarka dhexdiisa, yacni ku afura, idaa tawalla alcamala, shaqadii hadduu qabto, isagu shaqeeyo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala akhbarana Abu Mucaawiya wahuwa Maxamed bnu Khaasim Adariir can Caasim wahuwa Caasim bnu Sulaymaan Alaxwal can Muwariqin, Muwariq ibnu Mushamrij ibnu Mudaxraj, magac adagoo buu leeyahay, waa Muwariq ibnu Mushamrij ibnu Mudaxraj, can Anasin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: kunaa, waxaanu ahayn, maca nabiyi sala allah aley wasalam, nebiga la jirkiisa, fii safarin, safar dhexdii, fa mina asaa'imu wa mina almufdir. Saxaabada haddaanu nahay, waxaa naga mid ahaa mid soomanaa iyo mid afuran. Qaala wuxuu yihi: fanasalnaa mansilan, meel la dego ayaanu degnay, fii yowmin xaarin, maalin kulaylkeedu uu daran yahay. Agsarunaa dillin, midka noogu hoos badani wuxuu ahaa saaxibulkisaa'i, go'a midka sita ayuu ahaa. Wa minaa, waxaa naga mida, man yattaqii, mid is ilaalinaya, ashamsa, qoraxda iskaga ilaalinaya, biyadihi, gacantiisa. Qaala wuxuu yihi: fasaqada asuwaamu, kuwii soomanaa way dhaceen oo way daateen, maadaama ay daalan yihiin, gaajana ay hayso. Wa qaama almufdiruuna, kuwii afuranaana way istaageen. Fa darabuu alabniyata, dhismayaashii bay dhiseen, teendhooyinkii wixii meelihii la degi lahaa. Wasaquu, way waraabiyeen.
Alrukaaba, gaadiidkiina way waraabiyeen. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: dahaba almufdiruuna, kuwii afuranaa way la tageen, alyowma maanta, biljri, ajarkii bay la tageen. Waatuu lahaa idaa tawalla alcamala, meeshii hadda Imaam Nawawi lahaa. Waxadasanaa Abu Kuraybin Maxamed ibn Calaa shaykhu ljamaca qaala xadasanaa Xafsun, wa Xafsun ibni Qiyaas ibni Dalqin Annakhaci Abu Camr Alkuufi, can Caasimin Alaxwal can Muwariq can Anasin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa fii safarin, safar dhexdiibu ah. Fa saama bacdun, dad baa soomay, wa afdara bacdun, badhna way afureen. Fataxazama, yacni waxaa go'aan qaatay oo yani markaa shaqadii dhexda u xidhay almufdiruuna, kuwii afuranaa, wa camiluu, way shaqeeyeen. Wa dacufa, waxaa tabar darreeyey assuwaamu, kuwii soomanaana, can bacdi alcamali, shaqooyinkii barhkood bay ka gaabiyeen oo way jiifsadeen. Qaala wuxuu yidhi, faqaala nebigu wuxuu yidhi fii daalika, arrinkaas wuxuu ka yidhi: dahaba almufdiruuna alyowma biljri, way la tageen kuwii afuranaa maanta ajarkii bay la tageen. Xadisanii Moxamed ibnu Xaatim qaala xadisanaa Cabduraxmaan ibnu Mahdi can Mucaawiyata bni Abi Saalix can Rabiicata ibni Cabdiraxmaan Ara'yi qaala wuxuu yidhi: xadisanii Ghazaca, yani Ghazaca ibnu Yaxya Albasri, siqatun, qaala wuxuu yidhi: ataytu Abaa Saciid Alkhudri baan u imi radia allaahu canhu, walxaal huwa isagana maksuurun calayhi, dushiisa mid lagu badan yahay uu yahay oo lagu xuunsan yahay. Falamaa tafaraqa annaasu, dadkii markay ka kala tageen, canhu xaggiisa, ayaan qultu waxaan ku idhi: innii anigu laa as'aluka, ku weydiin maayo, camaa yas'aluka haaulaa'i canhu, kuwani waxay xaggiisa wax kaa weydiinayaan anigu wax kaa weydiin maayo. Sa'altuhu, waxaan su'aalay, can isawmi, soomka, fii safari, safarka dhexdiisa lagu soomay. Qaala wuxuu yidhi: saafarnaa, waanu safarnay, maca rasuulillaahi sal allahu aleyh wasalam baanu la safarnay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: ilaa Makata, Maka xaggeedaan u safarnay, wa naxnu siyaamun, annagoo sooman. Qaala nebigu qaala wuxuu yidhi saxaabigu: fanasalnaa, waan degnay, mansilan, meel la dega ayaan degnay buu yidhi Abu Saciid Alkhudri. Faqaala rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: innakum idinku qad danowtum, waxaad u dhowaateen, min caduwikum, cadowgiinni baad u dhowaateen oo berri isqaabilaysa. Waalfidru, afurka ayaa aqwaa lakum, idiin xoog badan, maadaama jihaadaad ku jirtaan cadowgiina la dagaalamaysa. Fa kaanat, waxay ahayd markaa, ruksatan, ruqso ayay ahaydoo qofkii doonaana wuu soomayay, qofkii doonaana wuu afuray. Fa minaa, waxaa naga mid a, mar hadday ruqso ahaatay, man saama, mid soomay, wa minaa, waxaa naga mid ahaa, man afdara, mid afuray. Suma nasalnaa, waan degnay, mansilan aakharan, makaan kale iyo boos kaleaanu degnay. Faqaala wuxuu yihi: innakum idinku musabixuu caduwakum, cadowgiina kuwa waaberiisanayaa tihiin, waalfidru aqwaa lakum, afurkaana idiin xoog badan ee fa afdiruu, afura. Marka waa amar, fa afdiruu, afura. Wa kaanad, waxay ahayd markan, casmatan, go'aan bay ahayd. Fa afdarnaa, waanu afurnay. Uma qaala nebigu, uma qaala wuxuu yidhi saxaabigii: laqad ra'aytunaa, waxaanu is arkaynay, nasuumu, intaa ka gadaal, nasuumu, annagoo soomayna, maca rasuulillaahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilaah la jirkiisa, bacda daalika, arrinkaa ka gadaal, fii safari, safarka dhexdiisa annagoo ku soomayna ayaanu arkaynay. Baabu takhyiiri fi sawmi waalfidri fi safari, wuxuu baabu yahay doorgelintii laysu doorgeliyey, laysu dooransiiyey qofka soonka iyo afurka kii uu doono inuu doonto, fi safari, safarka dhexdiisa. Qaala wuxuu yidhi qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xadasanaa Leys ibnu Sacd can Hishaam ibni Curwata can abiihi Curwa ibni Subayr can Caaisha radia allaahu canha annaha qaalat, Caaisha waxay tidhi: sa'ala Xamsatu ibnu Camrin Alaslami ayaa weydiiyey rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilaahay buu weydiiyey, can isiyaami, soonka, fi safari, safarka dhexdiisa lagu soomo. Faqaala nebigu wuxuu uhi: in shi'ta, haddaad doonto, fasum, soon, wain shi'ta, haddaad doontana, fa afdir, afur. Waqaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Aburabiic Azahraani wa huwa Sulaymaan ibnu Daa'uud Albasri, siqat min alcaashira, qaala xadasanaa Xamaadu wa huwa Xamaad ibnu Sayd ibnu Dirham qaala xadasanaa Hishaam wa huwa Hishaam ibnu Curwata can abiih Curwa ibnu Subayr can Caaisha radia allahu canha ana Xamsata bni Camr Alaslami sa'ala rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam ayuu weydiiyey. Faqala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, innii anigu rajulu, nin baanahay, asrudu, waxaan sardiyaa, asawma, soonka ayaan sardiyaa, bimacnaa soonkaan israacraaciyaa, Uma kala gooyo. Afa asuumu, ma soomaa, fii safari, safarka dhexdiisa ma ku soomaa? Qaala nebigu wuxuu yihi: sum, soon, in shi'ta, haddaad doonto, wa afdir afur, wa afdir afur, in shi'ta, haddaad doonto. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaahu Yaxya bnu Yaxya atamiimiyu naysaabuuri qaala akhbaranaa Abu Mucaawiya can Hishaamin bihada alisnaadi misla xadiisi Xamaad ibnu Sayd: inii rajulu, nin baan ahay anigu, asrudu, waxaan sardiyaa, asawma, soonka ayaan sardiyaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin anahuma qaala xadasanaa Ibnu Numayrin. Ibnu Numayr baa noo warramay. Ibnu Numayrkan idinkaa laydinka rabaa kuu yahay Cabdullaahi. Qaala wuxuu yidhi, waqaala Abu Bakr baa wuxuu yidhi: xadasanaa Cabdiraxmaan ibnu Sulaymaan. Kilaahumaa, yacni mid kastoo labadooda ka midihiba wuxuu wax ka warinayaa can Hishaamin bihada alisnaadi ana Xamsata qaala wuxuu yihi: inii anigu rajulu, nin baanahay, asuumu, waan soomaa. Yani wuxuu yidhi: inii anigu rajulu, nin baanahay, asuumu, sooma. Afa asuumu, ma ku soomaa marka, ma ii bannaan tahay, fii safari, safarka dhexdiisa? Kilaahumaa marka laleeyahayna waa Ibnu Numayr iyo Cabdiraxiim ibnu Sulaymaan labadooduba. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Abu Daahir Axmed ibnu Camr ibni Sarxi wa Haaruun ibnu Saciid alayliyu qaala Haaruun xadasanaa, waqaala Abu Daahir akhbarana ibnu Wahb qaala akhbaranaa Camr ibnu Alxaaris can Abilaswad addiili. Waa Abilaswad waxaan leeyahay waa Moxamed ibnu Cabdiraxmaan ibnu Nawfal yatiimu Curwa, can Curwata bni Zubayrin can Abi Muraawix can Xamsata ibni Camr Alaslami radia allahu canhu. Markii hore xadiiska Anas baa warinaya, haddana saaxibu lqisa ayaa warinaya. Annahu qaala wuxuu yihi: yaa rasuul, rasuulka ilaahu, ajidu biya, waxaan iska helayaa, quwatan, awood, cala siyaami, soonkii dushiisa aan awoodi karo, fii safari, safarka dhexdiisa, fahal calaya, dushayda ma ahaaday, junaaxun, dembi? Faqaala rasuulu llahi sal allau alay wasalam wuxuu yihi: hiya ruksatun, ogolaansho weeye, min Allahi, ilaahay xaggiis ka ahaaday. Faman akhada biha, ruuxii qaata, fa xasanu, waa wanaagsan yahay. Waman axaba, ruuxii jecel, an yasuuma, inuu soomana, falaa junaaxa calayhi, dembi dushiisa ma ahaan. Qaala Haaruun wuxuu fii xadiisihi: hiya ruksatun, walam yadkur, maanu sheegin, min Allah. Farqigaa yar baa udhexeeyo, min Allah, ruksatan min Allah iyo ruksa. Qaala xadaana alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Daa'uud ibnu Rushayd Alhaashimi mowlaahum Abulfadli Albaqdaadi hiqat min alcaashira. Qaala xadasanaa Waliid ibnu Muslim, Waliid ibnu Muslim Alqurashi Addimishqi caalimu Shaam, waa hiqa min asaamina. Can Saciid bni Cabdilcasiis, Saciid bni Cabdilcasiis Atanuukhi Abu Maxamed Adimishqi alfaqiih hiqat min asaabica. Can Ismaaciil bni Cubaydillaah, Ismaaciil bni Cubaydillaahi ibni Abilmuhaajir ayaa magaciisa la yidhahda, isaguna waa hiqat min araabica. Can Umi Dardaa, can Abi Dardaa radia allaahu canhu. Umi Dardaa Asuqraa Hujayma binti Yaxya ayaa la yidhaha, Hujayma binti Yaxya. Umu Dardaa alkubraa iyo suqraa bay kala yihin. Can Abi Dardaa radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: kharajnaa, waanu baxnay, maca rasuuli llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilaala jirkiisa yacni ayaanu baxnay, fii shahri Ramadaana, bisha Ramadaan dhexdeeda, fii xarin shadiidin, maalin kulaylku uu daran yahay, xataa in kaana, ilaa uu ahaaday, axadunaa midkayo, layadacu yadahu, gacantiisa mid dhigo dejiye, calaa ra'sihi, madaxiisa dushiisa, min shiddati alxari, kulaylka daran dartii. Wamaa fiinaa, nagama mid ahayn, saa'imun, mid sooman, ilaa rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay mooyaane, iyo wa Cabdullaahi ibnu Rawaaxa. Marka Cabdullahi ibnu Rawaaxa iyo nebigu inay safarka ku soomeen ayaa marka laga qaadanaya. Baabka ku xiga magaabay mise waa dheer? Ya xadiisaa ka dhiman miya? Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi ibnu Maslama ibnu Qacnab Alqacnabi qaala xadasanaa Hishaam ibnu Sacd can Cusmaan ibni Xayaan Addimishqi can Umi Dardaa qaalat waxay tihi: qaala Abu Dardaa baa wuxuu idhi: laqad ra'aytunaa, waxaanu is aragnay, maca rasuulillahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilaah jirkiisa, fii bacdi asfaarihi, safaradiisa barhkood, fii yowmin, maalin oo shadiidi alxari, kulaylku uu daran yahay, xataa ina arajula, ilaa ninku, layadacu yadahu, gacantiisa uu dhigo, calaa ra'sihi, madaxiisa dushiisa, min shiddati alxari, kulaylka daran. Gacan madaxa la saaray dee maxay qorax iyo kulayl maxay kaa celinaysa?
Marka wax la yska celiyaan lahayn. Wamaa minaa naga mid maaha axadun ruuxoo saa'imun sooman ilaa rasuululahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay mooyaane, iyo wa Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, iyo Cabdullaahi ibnu Rawaaxa mooyaane. Aye, meeqa xadiis waaye? Ya, afar xadiis. Baabu istixbaabi alfidri lilxaaji bicarafaatin yowma Carafa. Wuxuu baabu yahay sunanimadii loo sunneeyey inuu afuro ruuxii xaajiga ahaa ee acmaasha xajka gudanayay bicarafaatin Carafa, yowma Carafata, maalinka Carafa ee Carafa la taagan yahay inuu afuro. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu yihi: qara'tu calaa Malikin can Abi Nadr can Abi Nadr can Cumayr mowla Cabdillaahi bni Cabaasin can Umi Lfadli bint Alxaaris ana naasan dad baa tamaarow waxay ku doodeen oo ku murmeen cindahaa Umulfadli agteeday ku murmeen yowma Carafata, maalinka Carafa, fii siyaami rasuulillahi sal alla aleyh wasalam, nebiga soonkiisayna ku murmeen. Faqaala bacduhum, barhkood baa waxay yidhahdeen: huwa isagu saa'imun, wuu sooman yahay. Wa qaala bacduhum, barhkoodna waxay yidhahdeen: laysa bisaa'im, ma soomana, mid sooman maaha. Fa arsaltu ilayhi, waxaan u diray, anaaba idinkala saarayay tiri, biqadaxin weel, biqadaxi labanin, weel caanaa baan u diray, walxaal huwa isaguna waaqifun mid taagan uu yahay calaa baciirihi, neefkiisii geelahaa dushiisa, bicarafata, Carafa uu ku taagan yahay. Fa sharibahu, markaasuu cabay. Maxaa caddaatay marka? Inuu afuran yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Isxaaq ibnu Ibraahim wabnu Abi Cumar Maxamed bnu Yaxya bn Abi Cumar Alcadani can Sufyaana, Sufyaan ibni Cuyeyna, can Abi Nadar bihada alisnaad, walam yadkur, maanu sheegin, walxaal huwa isaguna waaqifun uu taagan yahay calaa baciirihi, neefkiisa geela uu dushiisa ku taagan yahay. Yani walam yadkur, maanu sheegin, ciddaan sheegayn waa iyo waa Sufyaan oo Maalik mutaabacaynaya. Walxaal huwa isaguna waaqifun uu ku taagan yahay calaa baciirihi. Wa qaala, wuxuu yidhi can Cumayr mowla Umulfadli ayuu yidhi, mowla Cabaas maanu odhan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Zuhayr bnu Xarbin Annasaa'i Alxarashi qaala xadasanaa Cabdiraxmaan ibni Mahdi can Sufyaan, wa huwa Sufyaan ibni Saciid ibni Masruuq Athawri, can Salim Abi Nadr bihada alisnaadi naxwa xadiisi ibni Cuyeyna. Wa qaala, wuxuu yidhi can Cumayr mowla Umulfadli. Marka mowla Umulfadli iyo mowla Cabaas iyo kii la yidhahdaba haweentii iyo nin isqabuun baa loo tiirinaya. Waxadasanii Haaruun ibnu Saciid Alayliyu qaala xadasanaa ibnu Wahb, Cabdillahi bni Wahb ibnu Muslim Alqurashi, qaala akhbaranii Camrun, wahuwa Camr ibn Alxaaris Alansaari, ana Abaa Nadr xadisahu, wuxuu u sheegay, ana Cumayran mowla bni Cabaasin, mowla bni Cabaas, xadisahu inuu u sheegay annahu samica Umulfadli, Umulfadli inuu maqlay. Abaa Nadarkana dee marar badan baynu soo tilmaanay, waa Saalim ibni Abi Umaya, Saalim ibni Abi Umaya. Taquulu, iyadoo leh: shaka naasun, dad baa waxay ka shakiyeen, min asxaabi rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, asxaabtii nebiga ka mid a, fii siyaami yowmi Carafa, soonka maalinka Carafa dhexdeeda la soomayo. Wa naxnu walxaal naxnu anaguna bihaa, yacni maalinka aanu ku sugannahay Carafa, maca rasuulillahi sal allahu aley wasalam, rasuulka Ilaahay la jirkiisa. Fa arsaltu, waan diray, ilayhi xaggiisa waxaan u diray, biqacbin, hadhuuboo fiihi labanun, caana ay ku jiraan, walxaal huwa isaguna bicarafata, Carafa uu taagan yahay, yacni Carafa uu ku sugan yahay. Fa sharibahu, markaasuu cab. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Haaruun ibnu Saciid Alayliyu qaala xadasanaa ibnu Wahb qaala akhbaranii Camrun, wahuwa Camr ibn Alxaaris, can Bukayr bni Alashaj can Kuraybin mowla bni Cabaasin radia allahu canhuma can Maymuunata zawji nabiyi sala allahu aleyh wasalam annahaa qaalad, waxay tidhi: ina naasan, dad baa, shakuu, waxay shakiyeen, fii siyaami rasuulillahi sal allau aleyh wasalam, soonkii nebiga ka shakiyeen, yowma Carafa. Fa arsalat ilayhi Maymuunatu, Maymuuna waxay u dirtay nebiga xaggiisa bixilaabi labani, hadhuub caana ah, walxaal huwa isaguna waaqifun uu taagan yahay fi lmowqifi, mowqifka meeshii la istaagayey. Fa shariba minhu, waa cabay, wannaasu dadkuna yanduruuna ay fiirinayaan, ilayhi xaggiisa ay fiirinayaan. Marka labadaba waa yani waa suurowdaa, yani laba qiso inay kala yihiin, inay caanaha markii hore Maymuuna ay soo dirtayna yani waa suurowdaa.
Marka inay laba waqti oo kala dhacay, laba qiso, yani maalinka labadeedii waqti kala dhacay inay tahayna way suurowdaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cimrigeena inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeenana Alle subxaana wa tacaala taqwo uu ku lamaaniyo, cilmigeennana camalfal uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican. Wajazaakum allahu khayra.